Somaliland gabi way isku guulahaato oo kali wadaagto, waa gacan isjecelo, gacmaha is hayste.
Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii toddobaadkii ee Somaliland. Hadahan oo kale ay dhegeystayaal kala socotaan Radio Hargeysa. Qodobo xiisa badan oo wixii toddobaadkaasi dhacay ay dhegeystayaal kusoo qaadanaa iyo toddobaadkana waxaynu ku eegi doonaa kulan ballaadhan oo ku saabsan kulan ay isugu yimaadeen culimada ugu waaweyn ee Soomaalida oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa lagu soo jeediyey muxaadarooyin iyo nadwooyin cilmi ah. Intaasi kadib haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qaabilay culimadaasi oo ka kala timid daafaha caalamka. Ugu horeyn kulanka madaxweynaha waxaa ka hadlay oo ka waramay waxyaabaha ay Somaliland ku arkeen sheekha weyn ee qaariga ah Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo sheegay in uu Somaliland kala kulmay waxyaabo ay dunida ku yar tahay.
Waddanka waxaanu ku aragnay oonu ku faraxsannahay oonu aad iyo aad Ilaahay uga mahadinaynaa nabadgelyo. Waxaan odhan karaa anigna mujaamalo iga ahayn oon cidna ugu dhowaanaynin oo cid garaadda kugu siinaysay cidna aysan jirin, meel ay ka jirtay adduunka inay yar tahay nabadgelyada halkan taalla. Muddo waxaan u malay 2 sano mise 3 sano ka hor baan qolo reer Qadar isa soo raacnay oo niman culimo waaweyn oo dakaatiri ay ku jiraan. Eraboorka lanaga soo dhoweeyey, Sheekh Ismaaciil iyo aanu ku soconnay iyo jamaacadii dacwada. Si wanaagsan baa lanoo soo dhoweeyey, gaari fiican baa lana saaray. Markii aan xoogay soo soconnay oy arkeen waddooyin iyo maxay ahayd taraafika iyo askar waddadii kale hagaajinaysay iyo markii ay arkeen dhismihii iyo ayay af Carabi bay ku sheekaysanayaan. Ninkana wadaana af Carabi wuu yaqaanaa, mana oga inuu af Carabiga garanayo iyagu. Waxay dhahaan, "Subxaana Allah, hadihi bilaad fiiha xukuuma, xukuuma ka jirta. Waxaanu maqallayba in meesha aysan waxba ka jirin." Ninkii Ismaaciil baa la odhan jiray oo gaariga nagu waday oo markuu xantoodii maqlay buu wuxuu yidhi, "Sheekh Cabdirashiido, waxaan doonayaa nimankan inaan suuqa sii mariya, ma sii marin karaa?" "Haa, na mari" baan. Suuqu nagu leexiyey. Saa waxay u tageen lacagtii oo kurjada kurjada oo iska taaltaal oo weliba goor duhuray ahayd oo dadku kala rawaxeen, wiil yar intuu la joogo weliba intuu lugihiisii saartay iska jiifo hurdaba. Waa maxay waxaan? Waa lacag baa la yidhi, intaa doontaad heli karta. Haddana markaasuu na leexiyo suuqii dahabka oo ay foodle yar joogto, dadkii kale ka rawaxeen, waya madaxay qabsadeen. "Wallaahi," bay dhaheen, "amniga meeshan yaal inuusan waddankeenna ol Khadar baanu ka nimid oo dowladdaa ka taagantay." Waxaa Ilaahay baa laga helaa, Ilaahay baa keenay amnigaa, Ilaah baa keenay.
Dhankiisana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo dhoweeyey culimada, isagoo ka codsaday in ay Soomaali u duceeyaan meel kastoo ay joogaanba.
Ilaahay baa mahadda nagu simay ee fursadana siiyey intanoo culimo inay noo timaado oo noo duceeyaan. Waa wax dhif iyo naadire dadku ay u helaan. Marka aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa ciddii noo keentay khayrkaa iyo intaasoo culimo ah iyo ducadii iyo wixii wanaag ahaa dadka farteen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa ina karsiiyey, idinkana waa idinka mahadnaqaynaa, intii ka hoshootayna waa uga mahadnaqaynaa. Waananu jecel lahay mar walba iyo goob walba intanoo culimo ah oo ummadda o dhan ka imanaysa oo khayrkaa iyo wanaaggaa if iyo aakhiraba nafaraya inayna xusuusiyaan annaga iyo ummadda iyo waa hiil, waa garabgal aanu aad iyo aad soo dhaweynino dadka ka shaqeeya diinta iyo wanaagga. Anigu waxaan u malaya inta halkan fadhida ma wada aqaano, badankooda waan ka weyna. Inta horta aan garanaya Sheekh Xasan Cabdisalaam baa ugu ciro weynoo, dee aniga xaggayga waa ka inan yar. Sheekh Mustafa on dee islaha waa nin weyn oo kan iska riixay. Labadaba dee dhan ba iga macalimiin oo Sheekh Mustafana ummadda o dhan baa dhegeysata. Ilaahay ka abaalmariya, wax badan buu ka taray dhinaca diinta, nabadda, horumarka, aqoonta. Waa nin aftahamo Ilahay wax siiyey oo maqaal kastoo loo dhegeysto waad ku nagaanaysa. Marar buu mashkalada ay haysa aan ka dhegeysta isagoo xalinaya. Jazaaka Allah khayr sheekh Xasanna. Dee waa raggii soo bilaabay diinta 80-meed isagoo iyagoo caruura, dad badan soo tababaray. Anigaygana aan wax badan ama bugaagu ii keeno i baray ama waano intaanana soo joogo. Aniga culimada horta, aniga culimada waxaan ku garaadsaday iyadoo culimadu aad iyo aad loona karaameeyo, Ilaahayna karaameeye, awood siiye, wixii ay dhahdaan baa laka aqbala markaaba. Marka maalintii dhowito taarikhdu waa iska saxaysaa, markii la yidhi janan baa la socday waadada, ayaan ku ihi, "Janan iyo culimo maxaa isu keenay?" Anuu jananada sas baan ka qabayo, jananadii culimadana laaya aayadana fasakhay.
Marka markaan Janan maqlo kii yararka naga xidhay waadada ee aadaha naga bedelay ee dee anigu sheekh culimada la socdo oo sheekh oo xaggii diinta jannaba ka qaatay, dee jaaga waa ku ducaynaya waana kaaga dambaynaya. Anigu dee Janan ma gaala Cornelia baa la yidhahdaaye, janankii islaamka noqo oo waa kugu dabagela raacda inoo qaado, baaraka Allah fiik, Janan diinta inoo haya. Weliba saadaa adiga marka jananka soo socda walaa fiisa walaa hadal sheekh, garoonkana waxaanu sii dhigay ciidan dee sheekha seeftii ku qaado. Waxaanu idinka maganahay laba duco iyo laba fariimood oon idinka codsanayna. Horta Somaliland iyo Soomaaliba nabad gu duceeyey, dowlad ahaan maaha, tuulo tuulo nabad gu duceeyey. Soomaali khilaafkaa ku batay oo meel walba gaaray, khilaafki baa aad iyo aad inooga ogfaaday. Soomaali inta ku hadashaba way ka simantay meel waliba. Marka haddaa culimada tihiin, Ilaahayna aanu barino, nagulana dadaala in dadka loogu duceeyo, door weynna aad ka qaataan si dadkii hore in dadka la baro nabadda oo khilaafka laga. Anu markaa yaraan idin sheegaya mig soo koray, culimadu sanadkii mar bay soo bixi jirtay, geela maraha laga bixin jiray, iyagoo boqolay iman jireen, waa la kala boobi jiray. Tawlaa la shido ayaa geela maraha iyo sekada iyo ducada waxay ahayd yani xajkoo kale. Markay culimada daan markay jiidaa marayaan hawdkoo dhan mari jiray. Dee idinkana sidoo kale idinka rabaa ama gawaari kaxaysta ama lugeeyo ina Sheekh Cali Sufaan halkan maraya haddii la yidhaahdo hubka waa la wada dhigi, inaad tiraa dadka war bal aakhira intaa gaaraysaan nabadda oo reerreerka isu leynaysaan iyo tuula tuulada iyo ceelasheeda isku haysataan, dee iska daaya, ila waa mashkaladka soo soo baxdee. Taa waa iska codsanayaa in nabaddaa duco iyo ficil ba ku darsanaan jana calan u qaado nabadda Soomaalida tuulo walba dhexdeeda, maaha dowlad dowlad, waa inuu dabada ka soo bilaabaa, waana caam meel walbay ka taagantay maanta. Laba, Somaliland waxay uga ducaysaan laba waxyaalood. Duco waa laga aqbalay oo waa nabadda, oo haddii runta laydin sheego nabadda tiirka koowaad waa culimada. Mustafe iyo Xasan baa ila fadhiya iyo intooda kale, annagoo jabhada gidaar fadhina ayay nala daba taagnaa, qalad baa ku jirtaa ka daa, waa nimanka noogu dhiiran. Maanta haddii qalad dhaco wax laga tirsado oo la madaxweyne ama dowladdu way qaldan tahay, nimanka aan cidda weydiin inta albaabka ka dhuftaan dhig wax hadayso waa iyaga. Saaxiibtinimo way igu dhici karaan, aqoonna way igu dhici karaan, go'aankoodana waan aaminsanaya inaan danaysanan iyagu ee waxay ka hadlayaan dad qaran ay tahay. Mararka qaarkood aan iskula diidanaa ra'yi. Marka culimadu heer kastay joogaan iyagaa kow ka ah. Culimada lafteedu waxay u baahan tahay looga ducaynaya khilaafka. Waanu wareeranaa labadii culimo hadday kala jiitaan wax, markay laba kitaabo kala jaad ay akhriyaan, mid ilaa seefta qaado, mid idhaa mee adeer sulxa ku eg, dee waa dhibaato. Marka culimada lafteeda in aad iyo aad loo badiyo xagga nabaddan anigu ogolay, waayo nabadda iyo sulxaa dhaama in la isu qaado budka. Marka intaa la xoojiyo, waxaa la lixii culimaa ee sulxaa wada ee mashkaladda ku caqli ku xalinayana arday baan ahay, waan daba socdaa. Marka in aad taana ka qayb gashaan baa loo baahanya. Ta saddexaad, faqriga Soomaali cumuum ka dhigay ee Soomaali ay la wada baahan tahay, cidda ka saari karta ee mas-uuliyadda saaran tahay waa culimada. Waan ku celinaya, daliilna waan haystaa. Ila imika sheekh culimada wali waa tiiri, haddii sekada culimadu maamusho, sekada Somaliland maanta sheekhaa diintaan u dhiibay waa dastuuri, waanu fulinay, shaqo kuma lihin, culimadaa loo dhiibay, khudbaduna waad joogtaa, qof waliba oo waa ka raalle anigoo madaxweynaha ka bilow in sekadii la ururiyo oo dadkeena dayacan lagu daryeelo, waana taqula lagaa bixi kara dhibaatooyinka. Gacan bini aadmi oo kiniise laga soo ururiyo waxba naafici maaya, Soomaali anfici waa 30 sano wadni, weli meel ay khayr ka keenaan lama arag, horena in badan baanu idhahdaa. Marka tana waxaan iska codsanayaa maanta isu dhantihiine, magaalo walba sekadeedu way ku filan tahay iyo deegaan walba sekadii ha la ururiyo oo sidii islaamku sheegay ha loo qaybiyo, oo annagu waanu ku wareejinay ciddii hawshaa lahayd wasaaradda oo culimada kale ag joogto. Degmo walba waan ku celinaya Somaliland, waxaan isleeyahay gobol walba iyo district walba sekadeedu way ka saari kartaa 60% faqriga haya. Intaas waa intaan isleeyahay culimadu waxay kala qabato oo aad iyo aad ha u soo gurto. Mar labaadka aad iyo aad baan isku mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon culimada ku baraarujinaya, dadku waxaa haysataan awood aan cidina haysan, aad baa laidin dhegeystaa. Dadku waxaad tidhaahdaan sidaa ay cawda u dhigteen masaajidka ma jirto cid kaloo dhegeysta. Culimada waxaad ka rabaa Soomaali magaca ku hadlaa maanta dhibaatada joogta labadaa arrin baa haya, faqriga iyo khilaafka waanada wax ka badan inaad qaadaan oo la arkaa idinkoo labaa ka shaqaynaya, anaa aad ku raaco 3000 ee cajirood Sheekh Mustafa ee dhegeysanayso. Dee intay Sheekh Bashiir baa ka dhiman, bilaalaha waxna ku dar, ducadda waa soconayse.
Sheekh Mustafa waar joog hebel qaldanto kolba meel ka qaadanay ararka dee ayaan dee usoo jeedinayaa. Intaasaa naga dhiman. Waxaan filaya labaa inaan wax badan kaga baxayno. Madaxda dalka hogaamiya la dooranayo lagu daalaya waxa hayaan waa yartay. Waa ta koobaad, adduun ay wax ku maamulaan ma hayaan. Waxaanu kaga bixi karaa inagoo labaa kutusana. Intaasi waa iyaga waa arrimadayda. Aad iyo aad baan mar labaad idinka mahadnaqayaa. Waa idin soo dhaweynayaa, waa gurigiinii oo aynu wixii muslimka iyo Soomaali lagu hordhimay laga wanaajiyo wanaaga waa idinla dhisaynaa. War warran ma leh. Culimada imaatinkeeda markii inoogu horreysay aad baan iskaga xilsaaray.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii toddobaadkii Somaliland intaasi ayaanu kusoo gabagabaynayna. Intaanu barnaamijkan xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.
Somaliland gabi way isku guulahaato,